Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay booqasho dhiirigelin ugu tegey ciidamo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan dagaalka khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab looga saarayo deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Saraakiishan gacanta ku haysa ciidamadan ku sugan gobolka Mudug ee loo diyaarshay inay qayb ka noqdaan dagaalka khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka Mudug ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay ciidamada iyo saraakiishaba sidai qayb uga noqon lahaayeen xoreynta dalka.
Xildhibaan, soo dhowaada, waa idin sugaynay. Ciidankii waa kan, haddii Alla kuu roon yahay, muddo bil iyo jajab ay joogeen halkan. Xildhibaanadoodii, madaxdoodii, wasiiradoodii, odayaashoodii intaba way sugayeen. Ku soo dhowaada, xildhibaanadii koowaadoo noo yimaadaad tihiin, ammaan gaar ah iyo amaalaad leedihiin.
Ciidamada dib u xoreynta oo meeshaan muddo badan ku dhabar adeygay, ayagoo aan dhaqaala haysan, ayagoo aan wax la yaqaan meel u saarayn, ayagoo jira jirto, ayadoo baalka le ilmo iyo islaamo iyo ay maaragtay ka soo tagtay, ayadoo qaarkood dhibac la saaray oo hadda gadaal laleeyahay fakadaad ka tah, haddana u dhaartay. Gebigeen mas'uuliyadaana saaran, laakiin haddeera waxaa la iska rabaa shaqa wanaag. Kuwa dambena aan saan maaragtay aan u soo dhawey lahayn, cadowgana aan isaga dul qaadayn, dadkana aan maaragtay aanuga barbar dagaalami lahayn oo aan dalkeenna dadkeenna u xoreysa lahayn. Ma ahan meesha inaan iska sii joogayno. Waxaan sugaynay xildhibaanada, waxaan sugaynay ciidan naga maqan, waxaan sugaynay saanad, waxaan sugaynay kuwii federaalka, kuwii Galmudug, saraakiil sarsare, waxaasoo dhan aan sugayn, ma aanan horaanba usii dhaqaaji lahayn.
Maxamed Axmed Maalin, Faadumo Cabdi Weheliye iyo sidoo kale Daahir Cabdi Sheikh oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa wadajir u sheegay in ciidamadan maalmaha soo socda lagu soo biiri doono kuwo kale, dhammaantoodna ay qayb ka qaadan doonaan xoreynta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Oo bishaan aad meesha joogteen iyo inka badanba aan ka wadnay abaabul iyo isku dubarid beesha dhexdeeda oo ay danaheeda iyo uga tashanayso, gaar ahaan sidii deegaankeenna iyo dalkeenna khawaarijta aan uga xorayn lahayn ay ka tashanaysay beeshu. Guulo badan baa laga gaaray, guulo badan baan ka galnay, aad iyo aad baa loogu guulaystay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo nowadays maalmaha soo socda ciidamo tiro iyo tayo leh haddii Alla idmo inaynu soo gaari doonaan oo ay hoggaaminayaan xildhibaanadii federaalka, kuwii Galmudug iyo qaybihii ay kala iyo saraakiishii ay hoggaaminayaan haddii Alla idmo. Innaguna waxaan u soo hormarnay oon u nimid inaan kuwa soo socdana soo dhoweyno, kuwaan meesha joogana aan u nimaadno, hawshaas baaxadda weyn ee noo taallana oon mas'uuliyadda mas'uulka mas'uuliyiinta u nahayna aan hoggaaminno haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan u nimid, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Arrintan oo dagaalka ee khawaariijta aan waddanka xoreynayna wax siyaasada shaqo kuma leh, wax siyaasadana ma saameydo. Waa Saruur Madar Kicis iyo Xaradheere sida u xoreysa lahaa. Annagu waa soo degdegnay, usii tagaana la yidhi, go'aanaan ku qaadanay inaan idiin nimaadno oon annagu soo hormarno xildhibaanadeeni federaalka. Federaalkuna waa soo socdaan, waana soo wada dhaweynaynaa, midaana nahay, waxna dhex geli karana ma lahan. Sidaan xuquuqdeena uga soo dhacsan lahayn heer gobolna annagaa u joogna, heer federaalna xildhibaanadeennii ayaa u jooga, xilkoodana ku qaatay. Waxaan rabnaa annagu inuu qurxoonoo boqolka xildhibaan, boqolka ciidan ee soo socda aan la soconno. Haddana waa kasoo degdegnay arrintii aasuun ah oo dhow inaan baxno, dhinacayaga keliyaha dhiman. Waad ogtihiin annagu dagaalka aan u soconno iyo ujeeddada aan u soconnaahu khawaariijta xataa waa ka dheeryaha, gadaal wax kalea uga lifaaqan. Marka saruurnimadaas iyo inaan Xaradheere xoreyno ayaa naga go'an. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadoon mid idinka dhiman oo mid idinka dhaawacin, anugu hooyaana waa idinka naxaahe, inaan aan ku soo noqonno oon libin ku soo noqonno, Xaradheerana xarumo aan ka samaysano.
Waxaan u wada nimid oo aan halkan u wada joognaa hal ujeeddo oo ah deegaankayagii dib u xoreyntiisa sidaan uga qayb qaadan lahayn. Waa ku mahadsantihiin inaa u soo degdegteen. Waxaan u malaynaynaa haddii aan maqnayn shaqaan ku maqnayn, ma aha inaan laydin rabin, ma aha inaan laydin ogeyn.
Dardaarankii adinka aan idinla dardaarmi lahayn, ama dhexdiinna ha ahaato, ama dadka loo socdo ha ahaato, ama dadka wax nala leh ha ahaato, intaba waa noo dhiman tahay. Haddii Alla idmo, berri laga bilaabo continuous aan u wada joogi doonaa. Hal ujeeddaan leenahay, hal ujeeddo. Hadafkayaga waa hal ujeeddo, waa dadkayaga iyo deegaankayga iyo sharafkayga iyo diintayada sidaan u difaaci lahayn.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka.